Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan dalka Burkina Faso ayaa caasimada dalkan waxa uu kulan kula qaatay gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Algeria, oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidoo kale iskaashiga baarlamaanada labada wadan. Sidoo kale labada gudoomiye ayaa isku afgartay sidii xiriir khibrad iswadaarsi ay u sameysan lahaayeen labada dal. Kadib shir jaraa'id oo ay si wadajira u qabteen kulankooda kadib ayaa gudoomiyaha baarlamaanka ee dalka Algeria, Suleymaan Shanayn, waxa uu faahfaahiyey waxay isku afgarteen.
اللقاء كان مع السيد رئيس البرلمان في الصومال الشقيقة. تداولنا عدة قضايا مشتركة وتبادل الخبرات والتجارب، وتحدثنا حتى على إمكانية ضرورة استمرار التواصل فيما بيننا، وأن الجزائر تملك تجربة كبيرة في مكافحة الإرهاب، وخاصة من خلال ميثاق السلم والمصالحة الوطنية وآليات الأخرى في محاربة التطرف وفي صناعة السلم والأمن بين البلدين. ونحن إن شاء الله سيستمر التعاون فيما بيننا في نقل الخبرات والتجارب وفي التضامن مع إخواننا ومع أشقائنا في الصومال، وروابط التي تجمعنا كثيرة، وهي من هذا الباب إن شاء الله سيستمر هذا التعاون بالزيارات متبادلة بين البرلمانيين. شكرا.
Sidoo kale gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa sheegay in kulanka inta uu socday la isku afgartay in la xoojiyo xiriirka labada wadan iyo wada shaqeynta labada baarlamaan.
Wuxuu ku saabsanaa kulan oo labada baarlamaan si ay isaga kaashan lahaayeen khibradaha. Fii nafsi alwaqti Jazaa'ir waa la socotaan, Jazaa'ir waa wadan argagixisada in badan la soo dagaalantay. Baarlamaankana maadaama khibradaha qaar uu u baahan yahay, marka inaan iska kaashanno wixii khibradda labada dowladood.
Kulankan waxa uu qeyb ka yahay kulamo gaargaar ah oo gudoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, uu la qaadanayo madaxda ka qeybgalaysa shirka midooda baarlamaanada dowladaha Islaamka ee ka socda magaalada Ouagadougou ee caasimada dalka Burkina Faso. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Wagadugu, Burkina Faso.